Aragnay ama soo duubteen degmada Salaxley galbeedkeeda. Kanina waa Qool Caday, deegaanka Qool Caday buu ayuu ka samaysan yahay, uu ka aasaasan yahay.
Sidiiq Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku howlan beeraha iyo kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo sidii looga maarmi lahaa khudaarta dalka loo soo dhoofinayo. Wuxuu maalkiisa, maskaxdiisa iyo muruqiisaba geliyey dhinaca wax soo saarka beeraha, isagoo deegaanka Qolcaday ee degmada Salaxley ka hirgeliyey beertiisii labaad oo uu ku beeray dhul aan horey looga aqoon dhinaca wax soo saarka beeraha amaba ah deegaan oomana ah, balse sida uu sheegay dhulkan ciidiisu ay hodan ku tahay islamarkaana ay ku wanaagsan tahay dhinaca wax soo saarka.
Waxaan anigu aaminsanahay Sidiiq ahaan, innaga waddankeenna waxaynu haysanaa ciid hodana iyo cimilo cadceed ku hodana. Labada shay, saddex shay buu geedka khudaartii u baahan yahay, ama khudaar dhammaanteed waa saddex shay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hawo iyo cadceed iyo biyo. Saddexdaba Ilaahay subxaana wa tacaala qani buu inaga dhigay, saddexdaba Itoobiya innaga kaga fiican.
Waxa uu sheegay inuu ka faa'iidaysto dhibaca roobka iyo raxmadda Eebba shubo, waxaana uu Sidiiq beertan uu ku beeray khudaar aada u kala duwan, isaga oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan barnaamijka beeraha u sheegay in 16,000 oo geed oo barbarooni ah uu ku beeray islamarkaana uu iib geeyo.
Halkan waxaa ku beeran, walaal, barbarooniga ku beeran ee sidaa inoogu muuqda waxa weeyaan qiyaastii 16,000 oo geed baan ugu talagalnay markii hore. Marka waa laga yaabaa inay waxaan naf lahayni ka dhinteen. Marka waa 16,000 oo geed weeye walaal. Beeray barbarooni waan beeray, basal waan beeray, tamaandho waan beeray, khiyaar waan beeray, shamaan baan beeray, xabxab baan beeray, yacnihii khudradda qayb badan oo ka mida waan beeray. Marka waxaan iib, laakiin mashaakilaadka ugu badan iyo caqabaadka ugu badan hadba ee jira baan ayaa kolba na xadida oo na xidha. Marka kuwaas markaan insha Allah waxaanu jecelnay mustaqbalka ka gudubnana inaanu wax kasta oo waddankeena looga baahan yahay insha Allahu billahi kariim aanu ka beerno beerta.
Sidiiq Maxamed Xasan waxaa kale uu tilmaamay in dhulkeenu uu hodan ku yahay dhinaca wax soo saarka beeraha, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Itoobiyada inoo keenta khudaarta inaga kaga wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay maanta cadceeddii waynu haysanaa, waa bilaash, hawadiina waynu haysanaa, Ilahay wayna siiyo, waa bilaash. Waddan 12-ka biloodba wax laga soo saari karana innaga ayaa jirna adduunyada gebigeeda. Marka haddii biyo la'aan baa waddankeena jirta, haddii balliyo dhaamam la xidho oo kaa imaka aynu wax ku waraabinayno aynu duubi doonno ama sawiri doonno oo kale loo sameeyo beeraha, ee dadka maanta wax beeraa way badan yihiin. Waxaan aaminsanahay 100% inaynaan u baahnayn hal baradhaa oo waddanka dabadiisa inooga soo gasha.
Ugu dambeyntii Sidiiq Maxamed waxa uu xukuumadda Somaliland gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka codsaday in dalka laga joojiyo khudaarta qoyaanka ah ee dalka dalalka jaarka ah laga soo dhoofinayo, isagoo xusay in beeraleyda reer Somaliland ay ku filan yihiin islamarkaana ay tacab xoogan geliyeen khudaartaasi.
Sidaa darteed dad badan oo reer Somaliland ah oo qoyaankaa beeri jiray oo cash cropkaa yar quudan jiray, imika in la rabo in Itoobiya suuqa ka saarto. Marka waxaa wasaaradda beeraha runtii halkan uga faa'iidaysan lahaa oo codsi u diri lahaa wixii qoyaana ee Somaliland ay lahayd sida gaarkaa u lahayd ee qudaarta aan kaydka gelin iyadaa Somaliland beeran jirtay. Salaada horaa la qaadaa, suuqyadeena la geeyaa. Inaan Itoobiya laga ogolaanin qaji iyo barbarooni iyo salad iyo kamasar inay inoo soo dhoofaan. Innagana waa inagu ceeb, annagana waa nagu adhax jab iyo niyad jab. Marka waxaanu ku qasbanaanaynaa inaanu maadaama cash cropkii meesha uu ka baxo Itoobiya keenayso, anaguna inaan faraha ka qaadnay noqonaysaa. Taana codsigaasan insha Allah aad iyo aad u mahadsan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland.